Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka Universal oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid ah: waxaa heshiis horudhaca laga gaaray dagaal beeleed waayadii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba deegaano hoostaga. Waxaan faahfaahin idinka sii doonaa heshiiskaasi horudhaca ah oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose hormuud uu ka ahaa dadaaladii lagu gaaray, wadiiqada loo maray iyo sida uu dhaqangalka u noqon karo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idinkugu haynaa barnaamijka oo aan caawa ku faaqidi doonno haddii ba yidhaahdo, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xukuumadda Moscow waxa ay ka dalbatay in ay ka taageerto dib u dhiska ciidamada xoogga Soomaaliya, waqti ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke uu safar ku tegay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Waxaan dib u eegi doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya xukuumadaha Moscow iyo Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Xasan Maxamed. Daawasho wanaagsan. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa lagu gaaray heshiis hordhac u ah dagaal beeleed muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada iyo deegaana hoostaga ka taagnaa oo khasaaro dhimasho dhaawac dad rayid ah ay kasoo gaareen. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda waxa uu u istaagay sidii loo nabaday lahaa gobolka Shabeellada Hoose oo isfahan loo dhexdhigi lahaa dhinacyadii dagaalamay. Dagaaladaasi waxa ay saameyn ku yeesheen oo ay dibudhac ku keeneen gobolka Shabeellada Hoose, hadday ahaan leed dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska iyo weliba kaabayaashii dhaqaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Si aan wax badan uga ogaano heshiiskaasi, waxaa telefoonka gobolka Shabeellada Hoose ku jira guddoomiyaha gobolkaasi Ibraahim Aadan Cali Najax oo aan wax ka weydiin doono bal arrimaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sida is-afgaradka looga gaaray. Weliba waxaa xusid mudan in maamuladii gobolkaasi ka horreeyay kan iminka uu guddoomiyaha u yahay Ibraahim ay ku gacan waa ku guuldaraysteen in xal laga gaaro dagaal beeleedyadaasi oo dhinacyo badani oo dadka rayidka ah dhibaata ay kasoo gaartay. Guddoomiyaha ayaa inagu soo biiri doona, ha yeeshee waanu kusoo laaban doonaa qodobkaasi. Markan waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka furmay shirkii, waa shir looga hadlayay dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah, waxaana ka qayb qaatay kulanka shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho dhinacyada arrimaha waa qaybaha bulshada rayidka oo aragtiyadooda ka dhiibtay dastuurka iyo sidii loo horumarin lahaa. Wasiirka dastuurka Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ka hadlay, hadaladana ka jeediyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah shirkan oo daba joogay shirkii hadda kor aan qabanay bishii Agoosto 2015-kii, oo aan u qabanay ururada bulshada rayidka iyo local NGOska ee Soomaaliya, Soomaalida qeybaheeda kala duwan dhan ay ka tirsan yihiin. Maadaama muddo ay kasoo wareegtay, haddana dastuurkii uu marayo qeybihii ugu muhiimsanaa, ayaa waxaa nala habboonaatay codsiyo nooga yimid qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo maartay ururada bulshada inaan qabano shirkan, maadaama arrimaha dastuurkana hadda meelihii ugu muhiimsan ay marayaan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, sidaa la socotaan oo hadda kahorna aan isu sheegnay, dastuurkan dib oogistiisa hay-adaha federaalka ee u qaabishan, gaar ahaan guddiyada ku shaqada leh ee dib oogista dastuurka, waxaa ugu horeeya guddiga la socodka baarlamaanka, oo ah guddiga u xilsaaran inuu usoo gudbiyo hadba wixii la bedelayo wax laga qabanayo guddiga madax bannaan. Guddiga madax bannaanna inuu isagana dib oogista ku sameeyo oo draft ku sameeyo, kadibna guddiga la socodka baarlamaanka usoo gudbiyo. Halkaasna wadatashi dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ba lagala yeesho. Wasaaradda arrimaha dastuurka waajibaadkeedu waxa uu yahay inay horumariso siyaasadda iyo la tashiyada bulshada oo ka qayb ka yihiin xukuumadaha federaalka, maamul goboleedyada hoos yimaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ururada siyaasadda, ururada bulshada iyo dhaqanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si loo abuuro jawi furan, hufan, Loona dhan yahay ee ku aadan dib u eegista arrimaha dastuurka, iyadoo lala kaashanayo guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo dhammaan ururada bulshada oo idinka aad ugu horeysaan. Sida aad la socotaan, dastuurka guddiyada ayaa ka hadli doona farsamadiisa ilaa iyo haddeer cutubidii laga soo shaqeeyey, laakiin aniga waxaan rabaa inii sheego, dastuurka marka laga reebo qodobada farsamada ah, waxaa jira qodobo aada u muhiim ah oo ah qodobo ku saabsan arrimaha siyaasadda, kuwaas oo u baahan wadatashi in laga galo, dadweynaha qaybihiisa kala duwana lagala tasho. Waxaa ka mid ah awoodaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaan iyo ra-iisul wasaare aan idhaahdo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sida ay noqonayso. Waxaa ka mid ah kheyraadka sida loo qaybsanayo. Waxaa ka mid ah nabadgelyada, security-ga, sida booliiska oo kale, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sida ay noqonayso. Waxaa ka mid ah aqalka sare oo hadda ka hor aan uusan noo jirin, qaabka uu noqonayo iyo sida uu samaysmaayo iyo sida shaqadiisa ay noqonayso. Iyo waxaa kaloo ka mid ah garsoorka oo iyadana awoodaha dowlad goboleedyada ay ka yeelanayaan iyo awoodaha ay ka yeelanayaan maaragtay dowladda dhexe. Runtii guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyo wasaaraddaba muddo waxa ay ku horlaanaayeen qodobadaas, waxaana khubaro caalami ah oo maaragtay adduunka inoogu deeqay, gaar ahaan UN oo inoogu deeqeen, ayaa gacan naga siinayay sidii loo diyaarin lahaa qaybihii iyo maaragtay optionadii ama xuluushii oo arrimahaas ku saabsanaa. Maantana waxaan soo gaarnay meelihii ugu dambeeyey. Marka waxaa la rabaa in laga qaybgeliyo bulshadeeda inteeda kalena, wadatashi laga yeelo. Ayaa dhow waxaan tagnay gobolka Baydhabo, gobolka aan dhihi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee caasimadiisa Baydhabo, halkaasoo aan maaragtay kasoo sameynay wadatashi iyo wacyigelin. Sidaas oo kale dowlad goboleedyada oo dhan way mari doonaan. Waxaa kaloo taas dheer, waxaa jiri doona ururada bulshada inay igana qayb ka noqdaan oo ay gaarsiiyaan bulshada intiisa kale oo maaragtay wacyigelintii iyo howliheedii inay gaarsiiyaan. Taasna waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno oo diyaar u nahay inay ururada bulshadana ay qaybtooda ka qaataan, kadib markii aan wadatashi iyo wax walba barnaamijka aan kala yeelano saddexda hay-adood oo arrimaha dhinaca federaalka ugu xilsaaran, oo ah wasaaradda iyo guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan. Dastuurku waa heshiis bulshadeed oo ummadda dhan ka wada dhexeeya. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto taladeeda la dhegeysto, ra'yigeeda ay ka dhiibato. Marka ugu horreysa, dadka ugu horreeyo talada qayb qaadanaya waa idinka. Marka dambena idinkaa laydinka rabaa dadka kale intaad gaarsiisaan oo talooyinkii iyo ra'yigii idinkana laftigooda aad qayb ka qaadataan wacyigelintii, oo meel kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta, maadaama ururada bulshada ay tegi karaan ayna wax ka qaban karaan, ayaan waxaan diyaar u nahay idinkana gacan aan ka siino sidii maaragtay aad howlahaas idinkana qayb aad ugu noqon lahayd. Waxaa kaloo jira shirweyne qaran oo arrimaha dib u eegista dastuurka ku saabsan. Shirweynahaas qaran wuxuu ka dhici doonaa Garowe sida lagu heshiiyey bisha soo socota haddii Ilaahay idmo. Qayb weyn bay ka qaadan doonaan ururada bulshada rayidka ah. Dadka isugu imaanaya nambarkiisa tirada ah, waxaan aaminsanahay nambarka ugu badan oo halkaas imaan doonaan inay noqon doonaan ururada bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan ee maaragtay dalka Soomaaliya wada matala, inay halkaas ka qayb qaataan si talooyinkooda iyo fikirkooda oo kala dambaysta ah ay uga dhiibtaan. Marka maanta muhiimadda ugu weyn waxay noo tahay inaad ka wada tashataan aragtida gudihiina. Marka hadda kolleyba sida qorshaha qolooyinka noo wada idin sheegi doona, waxaa bilaabi doonaa inaan gurguro loo kala fadhiisto. Guruubyadaas ayaa waxaan rabnaa inay tala ka soo jeediyaan sida civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah iyo local NGOska Soomaaliya, bulshada qeybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadan karaan wacyigelinta, sida ay uga qayb qaadan karaan shirweynaha qaran ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan iyagoo isla jira ay ula shaqeyn karaan. Marka insha Allah ra'yigiina iyo taladiinana waxay noo tahay waxweyn. Annagana waxa weye fursaddaan idiin siinayno inaad idinka ra'yigiina intaad isku darsataan, annagana wixii markaas karaankeena aan kala qayb galno. Idinkaa talada iskale, idinkaa ra'yiga iskale, laakiin waxaad ogaataan maanta qof kastoo Soomaali ah waxa uu haystaa fursad uu ra'yigiisa ka dhiibto dastuurkan. Ummadda Soomaaliyeed Haddii aan la helin dastuur oo dadka dhan ay ka wada tashadeen oo cid walba aan.
Waatay kaasi wuxuu wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee arrimaha dastuurka looga hadlayay isagu hadalkaasi ka jeediyey. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dabagalka Universal oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho telefishinka uu ku leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa booqasho uu ku tagay 19-kii bishan Abril 2016 magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Waxa uu ka dalbaday dowladda Ruushka inay ka qayb qaadato dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kulan ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov ayuu kala hadlay arrimo quseeya ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya. Si gaar ah Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxa uu dalbaday in Soomaaliya Moscow ay ka gacan siiso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Lavrov oo isla kulankii ula qaatay ra-iisul wasaaraha ka hadlay waxa uu sheegay in Ruushka uu dareemayo ahmiyadda taageerada Soomaaliya hadda ay danaynayso uuna ku garab taagan yahay. Dhanka kale, dalka Turkiga ayuu ra-iisul wasaaraha oo maanta dib ugu soo laabtay dalka isna waxa uu kaga qayb galay shirkii dowladaha Islaamka ay ku yeesheen oo uu ka hadlay arrimo quseeya xaaladda ammaanka, siyaasadda iyo horumarka guud ee dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke inta Ankara uu joogay madax ka mida dowladaha caalamka Carabta. Waxaa iyana jirta in Turkiga isna dhowaan uu sheegay in Soomaaliya uu ka taageerayo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno wasaaraddaasi ka mid ah ay uga qaybgalayaan Turkiga shir la xiriira arrimahaasi. Waxa inala jooga oo telefoonka Muqdisho ku jira wiil isagoo dhalinyaro ah Ruushka la geeyey oo dowladdii dhexe ay geysay, halkaasi wax ku bartay, kadibna wixii uu bartay dalka Soomaaliya wax ugu qabtay. Waa Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo Ruushka muddo wax ku baranaya weliba dhanka ciidamada. Isaga ayaan bal marka hore weydiinayaa, Admiraale, haddaad maqasho Ruushka Soomaaliya muxuu u qabtay?
Horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay, wiil yar aad igu sheegtay, waa wiil yar baa dhahay, aadaad u mahadsan tahay. Marka kale Ruuska iyo waxyaalihii anigu aan kusoo bartay, Soomaalidii wax kusoo barataan kamid ahay military iyo shibil ba. Waxaan rabaa inaan waxyar dib ugu noqdo. Ruusiya anagu maxaan isku ahay? Annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, taariikhda inaan baranaa lanoo kaga baahan yahay. Ciddii waxna tartana inaan abaalka u hayno, maalintaan u gudi karnaan u gudno ayaa horta nagu ah haddaan dad nahay. Haddii dawlado fara badan ay Soomaaliya ay taageeri jireen galbeed iyo bari, Ruusku wuxuu ka ahay Jabal Himalaya iyo Everest uu ka ahay runtii.
Waayahay.
Aan kasoo bilaabo taariikhda meeshii kasoo bilaabatay.
Haye.
Dawladda cusbeed markii dhalatay 60-kii, Soomaaliya waxay jeclaysatay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisto. Madaxdii Soomaaliyeed cirid la arkaba waa garaaceen oo galbeeda. Waxaa la yidhi 5000 oo boolisa waxaan idinma hayno. Cabdirashiid Cali Sharmarke, alla naxariista, ra-iisul wasaare ugu horreeyey, iyo Jenaraal Daawuda israacay bishii November 63-dii Mooska ka degeen. Heshiiskii taariikhi ah ay Ruuska lasoo galeen oo iskaashiga iyo saaxiibtinimada. Haddii reer galbeedku 5000 oo boolisa ay nagu simeen, 20,000 oo ciidana oo nooc kasta le iyo tababarkooda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka inuu naga kaalmayo Ruusku soo go-aan aan kula soo heshiis.
Waaya.
Wax badan baa lagu qabtay. Waxaan kamid ahay anigu dadkii tababarkaas ka faa'iidaystay. Ummadda Soomaaliyeedna waa aad baa ka faa'iidaystay, ay ka faa'iidaysatay. Ciidamaduna aad bay u koreen kacaanka ka hor iyo kacaanka kadibba. Heshiiskii mar kalaa la cusboonaysiiyey, madaxweyne Sovietka Badgoorniya Xaman yimid Luuliyo 74-tii, mar kalaa la cusboonaysiiyey. Markaa wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyba, Ruusku wax badan ayuu naga gacan siiyey ciidamada iyo caafimaadka iyo tacliinta iyo dhaqaalaha iyo meel arkaba. Haddaan in yar kusoo kor duulo, Berbere kasoo bilaabo. Dekeda Berbera asaa balaash, baarboorka Berbera waxaa dhisay Ruusaa dhisay, isbitaalkii Berbera haddaba jiraan umalaya isagaa dhisay, isbitaalkii Sheekh isagaa dhisay, warshadii Lafoole ee Laasqorayaan leeyahay soo soco, warshadii Mahadaay, Xamar imaad, warshadii caanaha, Madbacdi qaranka, iskoolkii la dhihi jiray mataqaana iskool Banaadir, ilaa isbitaalka xoogga, Kismaayo tag, warshada hilibka, dekadoo la ballaariyey, airboortka mataqana Kismaayo, airboortka Balidoogle, isbitaalkii mataqaana maxaan yidhahdaa Baydhabo kacagga yihahdo Waajid yaana halmaamina, hadday fiicanta, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay mashruucaasu, xabsigii 20 jirowna ku dar. Intaasaa Ruusku noo sameeyey. Ciidamada haddaan wax yar waxaanan Ruuska ku halmaami karin, adoon waxbay weydiin raalliga ah.
Haye.
Abaartii dabadheer 74-tii, 75-tii, Ruuska waad ogtiin abaartii gobolada dhexa ku dhacday iyo gobolada bari. Soomaali 3 dilorgo meesheed iyaa lasoo kiciya, Ruusaa badbaadishay. 22 diyaaradood oo kuwa waaweyn oo antiroofo keenay, 170 baabuur oo waaweyn oo xoolihii iyo dadkii guryaha kusoo raranay. Intiina 12-kii laba diyaaradood oo ceshaday, baabuurtii Xamar uga tegey. Maalintii oo dadkaa dejiyey Cadale, Ceel Axmed, Baraawe, Dujuma, Kunturwaarey, Sablaal, hadduu dhulka usaa xaaqay, guryaha usaa u dhisay, asagaa u tababaray. Maalintii la sameeyey wakaaladii loo sameeyey raggaan mataqaan la soo dejiye meesha, 55 milyan oo ku deeqay danwadaagihii oo wakaaladaasaa la dhisay. Marka Ruuska waxaan leenahay wuxuu ka qabtay militariga, wuxuu badbaad dalka ka qabtay, wuxuu dhaqaalaha ka qabtay, kaabadaha dhaqaalaha dheh, caafimaadka dheh, wax laga lala simi karo runtii taariikhda ma jiro.
Waayahay. Waaya Admiraal Faarax Qare, meelaha dhanka kalena way jirtaa mar Soomaaliya garab ay u baahnayd in garabkeeda uu ka baxay.
Runtii arrintaas haddaan laba kelima ka idhaahdo, waxay ahayd horta Ruusku waa tii dowladdan aan diriska nahay laga soo bilaabo 72-dii ilaa 77-dii mashaakil ay qabtay, dhibaato badan, abaaraha ku dhacday dalkii, shoobaraa ka kacay. Waad ogtaa boqorkii waatay khaarijiyeen, kabacdi say qayladii u socotay Febraayo 3deeri Mingista Xayle Maryama madaxweyneha laga dhigay. Maalintaas arrintaas Ruusku waa la socday. Waxaa aada hawa u gashay inuu Etoobiya antiwadaag ka dhigo, Soomaalina weli antiwadaag u aheed, Cadana inuu ku darto, saddexdaas inuu isku jamjamsado iyuu rabay, hawadaasaa gashay. Annaguna xoogaagaas xaggaas uu yara u iishay, xoogaa jaloosiyana gashay. 13-kii November, maalintii madaxweyne Maxamed Siyaad uu hadlaayay tribuunada dhinaceeda, meelaan u jeedin 10 mitiraan taagnay, warkiisi waa xusaystaa.
Haye.
Wuxuu yidhi xeer qoys ayaan soo saarnay 75-tii, waxaana diidnay laba xaas, waan diidnay. Midowga Sovieti waxuu rabaa inuu laba xaas yeesho, Geeska Afrika ku yeesho, sidaasaan ku diidnuu yidhi. Khubaradiisuna hanaga baxaano, Kuubana xiriirkaan u jarnay, sidaasuu yidhi.
Waayahay.
Runtii arrintaas xoogaa jees jeesa ku jiray, waxay keentay arrintaas marka Ruusia inuu naga tago. Dhinaca kale xooggiisii xagga u dejiyey. Aniga waxaan qabaa taariikh dadka akhriyaan ku jiraa, gefka ugu weyn oo galna maalintaasi sababto.
Waayahay Admiraale, waad mahadsan tahay. Dabcan waa taariikh dheer, barnaamijkana kuma faaqidi karna taariikhda oo idin, laakiin waxaan rabnay inaan bal dhowr dhinac ka taabanno. Barnaamijka markaan kulahaa wiil yar ayuu ahaa markii dalka Ruushka la geeyey, sidaas ayaan ula jeeda. Soo sax ma aha adigoo dhalinyaro ah Ruushka ma lagu geeyey?
Maya, haddaba dhalinyarana 70 la jiraay, haddaba weli dhalinyaraan ah, ka soco.
Waayahay Admiraal, aad baad mahadsan tahay. Haddaan kusoo laabto socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee Ruushka iyo 24-ka bishan Abriil, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraaqihii aqoonsiga ayuu ka guddoomay safiirka dowladda Ruushka ee usoo magacaawday Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Sergey Gozonit waa Kozontiov, waa magacyadii dalka Ruushka. Marka la isu geeyo, maxay ku kordhinaysaa diblomaasiyadda Soomaaliya kala dhexaysa Ruushka?
Raashiya horta waa dowlad weyn oo culeys badan, inkastoo darfaa laga googoyo hayo, waa dowlad weyn oo aada u culeys badan oo nuclearka inta Maraykanku haysto ka badan haysata. Waa marka ugu horeysa.
Dhaqaalaheeduna iskama xuma. Maanta marka culeys gaarahayd noo leedahay inaan xiriir la samayno dowlad sidaa ah oo weliba saaxiib hore ahaa jirta. Sideedana cilaaqaadka dawligu wuxuu ku jiraa madax banaanidaadunay ku jirtaa inaad qof la dowlad la arkaba xiriir la leedahay, gaaraan kuwa ugu cusculus.
Ha.
Ayagu siyaasaddu hadday kala soo horjeedo waxba kaama gelin, adigu waxaa la rabaan cid la arkaba lugta kuugu jirto. Marka xiriirka aan la samayno tilaab hore loo qaado waay runtii aad iyo aadan anigu soo dhaweynayo inta igu caqliga igu fikirka ah ayaan leeyahay.
Waayahay, dunida waagii hore waxaa ka jiray laba qudbi amaba laba dhinac dhanka siyaasadda marka laga hadlayo, dowladahan bariga iyo galbeedka oo labadii awood ugu waaweynaa ee dagaalkii qaboobaa. Kadibna waxaa jiray xarig jiid siyaasadeed oo dunida quwadaha dunida ka dhexeeyey. Soomaaliya hadda waxaa xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya dalal badan oo saaxiib dhow la ah sida Turkiga, mashaariic fara badan ka wada, hadda qudhiisa sheegay inuu ka taageerayo Soomaaliya dib u dhiska dhanka ciidamada oo Ankara shirkaasi ayaa wasaaradda gaashaandhigga madax ka mid ay uga qayb galayaan. Dhanka kale balaan eegno, Ruushka iyo Turkiga saaxiibo ma aha oo isku dhacooda aad buu u badnaa marka laga hadlaya arrinta dalka Syria oo gaartay ilaa in Ruushka waa Turkiga uu soo rido diyaarad Ruushka uu lahaa, xaaladoodana aad u adkaatay. Soomaaliya oo labada dhinac saaxiib la noqonaysa maxay saameyna ku yeelan kartaa diblomaasiyadeeda, yaase u fursad badan?
Sideedaba xiriirka dowladaha ka dhexeeya iyo xiriirkaaga leeskuma jaangooyo. Horta adigu waa inaad madax banaanto ood cid la arkaba xiriir la samayso, walow hadhow ay kuu khasbi doonto inaad cid la arkaba oo xisaabiso. Markaad cidda kale la wax la gelayso waa inaad xisaabiso ay meesha ku jirto ood xisaabtanto, laakiin madax banaanada ku jirta inaad cid kastaba la xiriirto. Xiriirka Turkiya Ruusiya udhexeeya waxba wax weyn maaha, waana iska heshiinayn, danaa ka dhaxaysa, waana dad dirisa. Suuriyana dana kala dhaxaysa, waxyaala badan baa ka dhexay, hadda waa iska heshiin doonaan. Annaga marka wax weyn bay noo tahay labada meelba inaan tagno. Ruusiyana aniga wax baan ku soo bartay, wafdigii milatariga ugu horreeya Turkiga tagay heshiiska wax lasoo socdan anigu waa kamid ahay, waa goobjoogan ahay. Waxaanay taaba haddii Ruusiya Turki leesla meel dhigo taariikh ahaan ama wax kasta ahaan iyo awoodda maanta milatariga Ruus leeyahay Turki male. Marka waxaan filayaa tilaabta dheer ee ciidankiina kor u qaadi karta inay Ruusiya taa maantaan umalayn.
Waayahay, Ruushka waxuu ka mid yahay dowladaha ugu caansan ee hubka soo saara. Qorigan AK-47 ee Kalashnikovka waa dalkii soo saaray. Dad baa qaba siyaasad ahaan marka la eego in Ruushka waxaan hub ahayn in laga iibsado mooyaane aan wax kale laga faa'iideen. Soomaaliya maxay ka faa'iidaysan kartaa Ruushka?
Horta Ruuska maanta jira Ruuskii shalay ma aha. Shalay Midowga Sovieti hadda waxay maanta Ruus waay 15 dawlay ahaayeen, 14 waa tagtay, halaa jooga. Laakiin halkaasaa berigaan joogna 56% u ka ahay culeyskii Midowga Sovieti maanta Ruus ahay. Laakiin Ruuskii shalay communismada beexiyaya ma jira, Ruus maanta antigosia jira. Maanta Ruuska jira Ruuskii shalay maahan oo lacagta iska daadi jiray. Xaaladii shalay jirto xarbiga qaboobayna maanta ma jiro.
Haye.
Laakiin maca daalika awood badan oo leeyahay Ruusku, waxyaalo badan ouna naga rabaa. Aniga waxaan jooga shir maalin oo la gala wasaarada mataqaana dhaqaalaha ee dalka, anigu waa fadhiyey. Ruusku 2 bilyan uu nagu leeyahay aan idinku leenahu yiri. Kaliya wuxuu yidhi dayntaas aan u qaato halaysiiyo fasax aan ku kaluumaysto, dayntaydina aan u qaato kaluumaan dabaa. Maalintaa dawladdii intaysan dhicinay ahayd. Marka Ruusku waxyaala badan aan ka faa'iidaysan karnaa.
Isagu
Baddaan
admiraale raalli noqo, isagu muxuu naga faa'iidi karaa Ruushka?
Ee Ruusku waktiga hadda la joogo Ruusku kaluun or kaluunka shal rabo weli rabaa. Liiska maraakibta haddana Ruusku kuma jira ilaa hadda. $300 milyan dowladda nagaxda sanadkii Ruusku liiskaas anugu kuma arkin. Waxuuna doonayaa inaan warqado siino sharciga oo dalka kaluumaysto. Xataa waxaa laga yaabaa inaan dhahno war badana noo ilaali kana kaluumayso ee kula heshiino. Wax badanaan ka qabsan karnaa Ruuska runta haddii la yidhaha.
Admiraal Faarax Qare ayuu ahaa agaasimaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya oo telefoonka Muqdisho barnaamijka uga qayb qaadanaya, kana mid ahaa ardaydii waxbarashada loogu diray dalka Ruushka berigii Midowda Sofiyeeti la isku oran jiray. Aad baad u mahadsantahay, Admiraale. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa is-afgarad hordhac ah laga gaaray dagaal beeleed dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada iyo deegaana hoostaga ay ka taagnaayeen. Dagaaladaasi waxa ay la degeen waxbarashadii, caafimaadkii, kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii gobolkaasi uu higsanayay. Maamuladii gobolka Shabeellada Hoose ee soo maray waa ay ku guuldareysteen inay xal ka gaaraan arrintaasi. Maamulka hadda uu guddoomiyaha ka yahay Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku guulaystay maanta in heshiis hordhac ah beelahaasi la kala dhex dhigo. Waxaa ka mid a qodobadii lagu heshiiyey in maleeshiyaadka laga dejiyo daaraha ay saaran yihiin oo xabadaha ay ka tuurayeen, magaalada in laga saaro ciidamada oo militaarka, nabad sugidda iyo AMISOM oo keliya magaalada ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ahaa in wadooyinkii iyo goobihii waxbarashada amaba caafimaadka iyana dib loo furo. Faahfaahintaasi ka badan waxaan ka dalbanaynaa bal inuu inaga siiyo heshiiskaasi iyo sida u suurtagalay guddoomiyaha gobolkaas Ibraahim Aadan Cali Najax. Guddoomiye, bal heshiis yaa heshiiye marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, waxaa meesha maaragtay heshiiska u dhexeeya laba beelood oo in muddaaba dee halkaa ku dagaalamayay, oo beelaha Biimaal iyo Habargidir ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu heshiiyey waxaa kamid ah in xabad joojin degmada Marka iyo nawaaxigeeda wixii shaqaaqooyina ka dhacaya in la joojiyo oo xabad joojin la qaato. Ciidamada maaragtay qaarna magaalada ku jiro oo dabaqyada saaran iyo kuwa kale oo magaalada dhinaca kale ayagana ka joogan in baraca Yeman loo sameeyo oo meelaha danta guud ee bulshada iyo ay isticmaalaan maaragtay laga fogeeyo oo maaragtay meelo kale oo relocation loo sameeyo la dejiyo. Ammaanka magaalada si guud ahna in maaragtay loo dhiibo ciidamada AMISOM ee nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Iyo mid afaraad oo ah in maaragtay cid walba oo isku dayda heshiiskaas inay arqaladeyso in loo arko inuu yahay qof oo qasdoon ah oo hal dhinacna looga soo wada jeesan doono haddii Ilaahay.
Waayahay, maamuladii xafiiska kaaga horreeyay ee Shabeellada Hoose waa ay ku guuldareysteen in xal ay ka gaaraan colaadaasi soo laalaabatay. Doorka aad qaadatay adigu ka maamul ahaan heshiiskan muxuu ahaa?
Runtii heshiiskan horta waa heshiis Koonfur Galbeed si guud ahaan ay u wado, maamulka gobolkana uu horboodayo. Tallaabooyinka annaga aan wadano waxay yihiin oo ay ka yara duwan yihiin wadooyinkii horey loo mari jiray. Waxaa ka mid ah sida maaragtay heshiiskan hirgelintiisa waxaa u xil saaran ciidanka AMISOM, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda iyo maamulka gobolka ayaa u xil saaran. Waxaana isla qaadanay fikir ah cid walba oo heshiiskaas jebisa ama heshiiskaas ka hor imaata in loo arko inuu yahay qof qaswado ah oo nabaddiid ah, hal dhinacna looga soo jeesto. Marka waxaan isleeyahay tallaabadaasu wax badan bay maaragtay ay shacabka u fududeyneysaa inay ay ka badbaadaan sharwadayaashan mar walba shaabada qabiilka maaragtay u adeegsanayo baabi'inta shacabka, inay ka badbaadinaysa annaga qabnaa haddii alla.
Waayahay, in la gaaro heshiiska waa wax wanaagsan oo daawadayaasheenna dhagahooda u wanaagsan, colaadii walaalaha dagaalamaya in laga gudbo. Laakiin xaajada ma laga eegay markii hore waxa keena dagaalka?
Haddee dagaalku horta waa dagaal mudduu soo socday. Muhiimadana waxay tahay dagaalku marka ugu horeysa intaanba la gelin muxuu kasoo bilowday iyo aanan la dhihin. Horta marka ugu horeysa nidaam dhiig joojin oo kale waayo. Haddii heshiiska annaga aan sameynay in bal xabadda la joojiyo, in shacabka aan loo arkin, maatada sida haweenka, caruurta aan loo arkin inay dagaalka ay qeyb ka yihiin, in qofka maaragtay dadka shacabka target garaysanayo awood aan loo yeelino, aan la dhihin qabiil ay kasoo jeedaan, loo arko inay yihiin dad dambiilayaal ah Oo shacabka dhiigooda usoo dhigtay inay yihiin labada dhinac noocay doonaan baa kasoo jeedaan. Marka muhiimadda ugu weyn waa, waxaan dhihi karaa heshiiskan waa sidii first aid oo kale, waa gargaar degdeg camal waay oo dhiig joojina waan ugu talagalnay in shacabka lagu badbaadiyo. Wareegiisa labaadna waa noo dhiban yahay oo hadda halkan kuma eka, howsha waa bilow.
Waayahay, waad mahadsantahay guddoomiye. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weliba shir deg deg ee maanta ka yeesheen arrimo dhowr ah oo ammaanka iyo howlgallo ciidamada maamulkaasi dowlad goboleedkaasi ay wadeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa in wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay idinku soo wajahan yihiin beritii wixii ka dambeeya isla arrimahan. Iyana muxuu noqonayaa doorkooda?
Wallahi horta arrintan waa Koonfur Galbeed guud ahaan waa u wada dhannahay, ma aha wax oo qof khaasa uu wata ma ahan. Wasiirada heshiiskan hadda wax badan bay ka og yihiin. Haddii Ilaahay idmo, hadday yimaadaanna waa uun sii wada xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Hadafka aan leenahay waa hal: ummaddan inay nabad ku wada noolaato, shacabkana la badbaadiyo, waa intaas.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo telefoonka gobolka Shabeellada Hoose barnaamijka dabagalka uga qayb qaadanaya, faahfaahinna inaga siinayay heshiis hordhac ah oo laga gaaray colaad beeleed ka taagnaa ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Isagaas ayaana daawadayaal ugu dambeeyey barnaamijka stuudiyaha Muqdisho ama xarunta Muqdisho ee Universal TV. Waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Farsamada iyo satellite-ka London Cali Naaji ayaa gacan inaga siinaya. Muqdishona waxaa isbahaystay oo farsamadan quruxda badan barnaamijka siiyey Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Xamiid Karazai iyo Cabdiraxmaan Arka. Idin aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Habeenka kan xigeentina dib ugu kulmayna, sida iyo nabadgelyo.